Bisha gabagabadeeda iyo maalmaheedan ugu dambeeya aynu badinno sidoo kale inaan Ilaahay barino tabaaraka wa tacaala. Ducada inaad Ilaahay barido, gacmaha u hoorsato, isu liiddo, isu dullayso, isu bihinbihiso, aad tusto baahidaada, inaad baahan tahay, Rabbigaa u baahantahay, inaadan ka kaaftoomin. Rabbigaa tus tabaaraka wa tacala, dambi dhaaf weydiiso. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay weydiisay Caaisha umu lmu'miniin, yaa rasuula Allah, haddaan waafaqo leylatu lqadri maxaan dhahaa? Haddaan waafaqo habeenkii la raadinaya khayrka badnaa maxaan dhahaa, maxaan sameeya? Nebigu sal alla alay waslam hal qodob buu ku hanuuniyey. Halka qodob wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi haddaad haleesho habeenkaasi ood waafaqdo, waxaad ku ducaysataa allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaa tahay midka cafiska badan, inaad addoommadaada cafidana waad jeceshahay, allow i cafiyo iska kay saamax. Intaa ku ducaysa buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Liish leylatu lqadri oo habeenkii munaasabadii ugu qaalisanayd ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu khalaa'iqdiisa aqbalayo, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka tuu ugu jeclaa, xaaskiisii xabiibadda ahayd ee uu dadka ugu jeclaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, siduu isaguba sheegay, wixii uu ku hanuuniyey wuxuu noqday ducayso cayshoy. Leylatu lqadri haddaad haleysho ducayso, lianna ducadu si ahaanteedaba cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado yay ugu qiimo badan tahay. Ama soomanow ama ha sooma, ama Ramadaan ha noqoto ama aysan noqonin. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal lla alay slam adducaau huwa alcibaada. Haddaad cibaado sideedaba maqasho, cibaada maxay tahay? Cibaada waa baryo, cibaada waa duco. Waxa lagu abuuray ee cibaadada ah waxa ugu muhiimsani inaad Ilaahay barido way tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa Rabbi addoommadiisa ku jeclaadaa inay baryaan. Ruuxii baryadiisa baryi waayana Rabbi waa ku nacaa tabaaraka wa tacaala. Waad baahan tahay, miskiin baa tahay, faqiir baa tahay, addoon baa tahay, maad baahidaada Ilahay u sheegatay? Leesh u santaagaysaa? Leesh u kibraysaa? Rabbigaa bari, gacmaha hoorso, taago, baahidaada u geyso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Khaasatan marka la sooma yahay, Nebi Maxamed wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, dadku markay sooma yihiin ducadooda waa maqbuul. Marka aad afurayso ducadu waa maqbuul. Markaad sujuudsan tahay ducadu waa maqbuul. Marka aadaankiiya u dhaxaysa aqimaadda ducadu waa maqbuul. Imise munaasabo, munaasabaad badan baa isu tegayo ducada lagu aqbalayo. Jaaniska ka faa'idaysa. Marka maxaa ku haya? Ma xanuunsan tahay? Ma gaajaysan tahay? Faqri maa ku haya? Diin la'aan maa ku haysa? Aakharada maa kaa xun? Carruurta maa kaa hallowday? Xaaska maa kugu adag? Balaayo maa ku haysata? Xaggee laga hayaa? Aakhiradaada iyo adduunkaaga maxaa haysta? Shaki malaha, dhib baa ku haysta. Dhibka ku haysta Rabbigaa baa ogay, gacmaha u horso, Allah bari tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadka Ilaahay ugu jecel yahay bay ka mid tahay. Laazim ma aha inaad luqadda carabigaa garanayso. Haddaad luqadda carabigaa garanayso ama adciyada qur-aankaba ku soo arooray iyaga ku ducayso, iyagaa jawaamica. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Haddaadan garanaynin, Ilaahay luqadaha dhammaan wuu fahmayaa. Ku ducayso taad garanayso, ku ducayso. Xataa salaada gudaheeda in badanoo ahlilcilmiga ka mida waxay qabaan ruuxaan aqoonin luqadda carabiga ah salaada gudaheeda inuu ku ducaysan karo luqaduu garanayo. In badanoo ahlulcilmiga qaba waa ruuxa aan garanayn luqaddii carabiga iyo adciyadeedii dadka aan garanayn. Sidaas daraaddeed Rabbigaa bari. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ahmiyadda uu siiyey soonka dhexdiisa marka la sooman yahay ducada waad arkaysaanoo suuratulbaqara aayaadka Rabbi kaga hadlayo tabaaraka wa tacaala axkaamta soonka sidii loo waday baa waxaa la kala dhex geliyey axkaamtii oo socota, aayadihii soonka ka hadlayoo socda dhexdooda waxaa la geliyey aayad ka hadlaysa ducada oo Alla uu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii, Muxamedow addoommadaydu hadday i kaa weydiiyaan waxaad u sheegtaa waan u dhowahay, waan u dhowahay, kama fogi. Saas u dhoway maxay tahay? Rabbigaa tabaaraka wa tacala waa ku arkayaa, waa ku maqlayaa, waa kaa warhayaa, kuma mooga, uma baahna xataa inaad qaylido. Nebigu sal alla alay wasalam muxuu ku yidhi saxaabadiisa marka isagoo iyagoo dhadhawaaqaya u arkay, arbicuu calaa anfusikum, war naftiinna u dhimriya, Rabbiga aad baryaysaani idinkama foga, waa idin maqlayaa, cid walbana waa idinka dhowya. Sidaas daraaddeed fa innii qariibun, waa u dhowahay addoommadayda, saa u sheeg. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, markay i baryaanna baryadooda waa aqbalayaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Falyastajiibuu li, ha i yeeleen, amarkayga ha qaateen, Ha i ateeceen, waliyu'minuu bi, hana i rumeeyeen. Rabbigaa haddaad rumayso ood ajiibtood amarkaaga yeesho, amarkiisa yeesho, ducadaadu waa maqbuul. Maxaa ku jira marka in aayadihii iyadoo laga hadlayo shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waa aayadda hore, uxilla lakum leylata asiyaami rafatuna waa aayadda ka dambaysa. Axkaamtii soonka iyadoo laga hadlayaa dhexda waxaa la dhigay aayaddaa waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Saas daraaddeed badiya ducada oo Ilaahay barya oo khaasadiinna u ducaysta oo ummadda u duceeya oo deegaamada u duceeya oo muslimiinta u duceeya oo masaa'ibtan dhacaysa inuu Ilaahay ummadda ka qaado u duceeya, oo si khaas iyo si guud iyo si garaba ha loo ducaysto. Ducadu waa shay muhim ah, khaasatan bisha khatimkeeda iyo maalmahan iyo habeenadan inagu soo aadan.